Kiki minyaro waaye, Kiki minyaro waaye. Yah, animaa minyaro eh? Look at me horta hore. Taas aniga fiiriya muuqaalkan hadda, maadaama aa ka hadlooyo minyari, waxaas micnaheeda maahan dadka minyarooyinka inaan ugafooyo, inaan ku xadgudbooyo, inaan iyaga ku dheg hadlooyo, waxaas oo dhan ma ahan. Okay, shaqi shuqul maku lihi. Qof walba dooqiis asaa yaqaano, qof walba meesha uru asaa yaqaano. Qofaa dhahaya ma jirto maxaa minyaro u tahay, waa bahdilanta, ma jirto. No, choiceka adaas kala bay macanto. Ani laakiin choicekayga ma ahan inaan minyaro noqdo. Weligee ma noqonin, haddana ma ihi, weligeena ma laga yaabo inaan noqdo. Haddii fiiri, ani waxaa iiga fudud, aniga 2025 ma guursanin. Ani hore u guursaday, horaaxaas u ahaa, reer waa lahaa, alxamdulilah, ana ku qanacsanaya, guri aan ku faraxsanaha joogaa. Marka intaas laga soo tago, waa mahadsantihiin sida quruxda badan horta iila socotay markaste. Dad badan waxaa jiraan markasta luqa iga soo hadlaan oo dhahan, xataa markaa TikTok muuqaal soo post gareeyay, "Kiki, YouTube maxaa ku nacday?" YouTube ma nicin, okay, laakiin sometimes waxaa u baahantay inaa naftaada le waqti la qaadatid iyo qofka kula joogo markaas, lamaanahaaga hadduu yahay, hadduu walaalkaaga, hadduu walaasha, hadduu waalidkaaga yahay, qofaa jeceshahay, ninkaaga, qof kasta oo kula joogo inaa iskala baashashacay, waqtiga iska qaadatid. You don't need to inaa wax walba duubtid. Dad waxaa arka ku dhaaranaya, "Wallaahi billaahi tallah, Kiki minyaro waaye, anaa aqaano ninkaas saas waa." The fuck? See ku taqaanaa? See ii taqaanaa horta? Mideeda kaleentane waa su-aal muhiim ah. Ima taqaanid marba haddaa ku dhaaranaysa Kiki minyaro waay. Dad badan horta waxaa arkaya dhaha, "Aa, waa qaldan tihiin, Kiki naag minyaro noqoto ma ahan Kiki way alla." Dad wallaahi billahi, horta fiiri, dadka ku daawadaan, yani markaa social media ku jirto, maaragtay, dadka ku daawadaan dabeecadaada qaarkood waxaa jiraan dabeecadaada siday u yaqaaneen dadka caadi ku yaqaana xitaa u aqoonin. Wallaahi waa ogaaday, dad waxaa jira oo fiidiyoyaal noocaas marka oo ay arkaan dhahayaan, "Aa, Kiki mise qof kale? Kiki mise qof kale? Ma Kikiya minyaro ah? Waa waalan tihiin." Oo imagine, dadkaas weligood ima arkin, social media bis iga arkeen, and they know me. Saasa iyo like saasay ii yaqaaniinbo. Waxaan dhahay, "Wow, saan dhana ii taqaaniin." Aad iyo aad ugu farxay, waa jeclahay markaa arko yani qof shakhsiyadeeda runta ka hadlaya oo dhahaya like, "Ma Kiki mise qof kale?" Yani waa i kasaayaan dadkaas. Midda kale, waxaa jiraan waxyaabo aniga nafsadeeda aanan u quurin, ani ahaan, Kiki ahaan, okay, qof kale maka hadlayo, qofka u quur ase u taala, laakiin aniga ixtiraamka nafteeda u haa iyo jecelka nafteeda u qabo ma iga suurtoodo inaan nin naag qaba aa guursado. Inaan nin naag qaba guursado iska dhaafe, inaa xataa for my life intaan nin soo shukaansanaya xitaa weligee nin naag qaba xitaa ma shukaansan ani. Waxaarta ahaa si kasta u qurux badnaa, lacagtaa doontaysa adee ku taalaa, adaa iska leh waxaas, animaa kula leh, animaa kula shaqaystay, maxaa ii shaqan jiro waxbana. Marka muhiimad waxaa waaye, aniga minyaro ma ihi, weligeena ma noqonin, Ilaahayna igama dhigo, mana laga yaabo inaan noqdo. Haddii xataa war an minyaro maxaa waaye, min weyn xitaa ma noqonaye. Boqorada keligeed meesha ka talisa ahaana amaho intaa ka baxaa. Waa fahanteen maho? Maskaxdiina geliya waxyaabaha qaar inay idinka dhadhicina fiican oo aa fahmi kartid wax beenta iyo waxa runta ah. Anyways, intaas marka laga soo gudbo, bismillaah, faallo dheeraa galayaa. Dee marka qaar pressureka dhacaa mogta asilmaama aniga. Calaa kulli xaal, xumaan igama ahan waxyaabaha ka hadlayo o dhan. Waa aniga shakhsiyadeeda ka hadlaya, qof kale kama hadleynin, qof ma ataagooye, qof wax ma ka sheegooye. Ani waxa ahay dadka aad iyo aad ku maseerka badan, dadka aad iyo aad, yani nin ani qabo oo yani nolol wadaageen oo isku meel aad degeen oo isku guri ah ku noolaanayn iskaba dhaaf, gabadha ani best friendka aan xitaa anina kama arki karin. Yani qof waxa ahay aan nolosheeda inaa hortirtaan way kooban tahay sida caadiga ah. Asxaab waa leeyahay, laakiin dadka ani close-kii ee maaragtay oo ii dhow waa dad kooban. Ani qof walba best friend lama noqdo, qof walba close lama noqdo, qof walba ma soo dhaweystay. Qof haddaa lacala soo dhaweysto wax kale ka dareeman inta ka baxaa. Waa sida runta ah. That's me. Dadka buuqa jecel mihi, dadka daraamada jecel mihi, dadka yani istaagtaag iyo meelaha taagtaagan iyo waxaas jecel mihi. Okay, daraamihii buuqada jecel. Aan TikTok marra arki lahayd iyo social media dhan anoo maalin walba buuq kicinayo. Buuq buuq ma jecli, daraam daraama ma jecli. Ani quiet, nolol degan, bilaa buuq ah, bilaa saxmad ah jeclahay. Fahmino? Qof walban dee noloshu si uu doorto uu ku noolaanaa. Noloshaasaana jeclahay, alxamdulillah, waana ku noolahay. Qof oo negative iyo qof xun iyo qof si kale hadda arkana waa jaraabo, gebi ahaanba nolosheeda waa ka saaraa.
Anyways, marka intaas laga soo tago, horta sheekadaas oo muhiimadda aan muuqaalku sameynayo horta taas waa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirto gabar maalin hore aan isla hadlayno oo ila soo hadashay oo ay dhahday: "Kiki, asalaamu calaykum, fiicantahay? Maxaa kugu dhacay? Waa lagu waayay, ma xanuunsantay? YouTube maxaa ku dhacay?" Soo gabadhaas luuqa igala soo hadashay ahayd, waa la sheekeysanaya, waa la hadlaya, and sometimes dadku waa la sheekeystaa oo luuqa igala soo hadlaya. Kiki naag minyaro noqoto ma aha. Kiki minyaro waaye, Kiki minyaro waaye. Yah, animaa minyaro eh? Look at me horta hore. Taas ani fiiriya muuqaalkan hadda, maadaama aa ka hadlooyo minyari, waxaas micnaheeda maahan dadka minyarooyinka inaan ugafooyo, inaa ku xadgudbooyo, inaa iyaga ku dheg hadlooyo, waxaas oo dhan ma ahan. Okay, shaqi shuqul maku lihi. Qof walba dooqiis asaa yaqaano, qof walba meesha uru asaa yaqaano. Qofaa dhahaya ma jirto maxaa minyaro u tahay, waa bahdilanta, ma jirto. No, choiceka adaas kala bay macanto. Ani laakiin choicekayga ma ahan inaan minyaro noqdo. Weligee ma noqonin, haddana ma ihi, weligeena ma laga yaabo inaan noqdo. Haddii fiiri, ani waxaa iiga fudud inaa qof gabar guri leh oo reer leh oo xaas ah inaa gurigeeda ka dabagalo oo gabadhaas aa murug iyo stress ku rido. Waxaa iiga fudud, mataqaanaa, in aniga naag ay iga soo dabagasho aa uga baxo meesha. Dad waxaa arkay ku dhahayaan: "Reerkaaga maa naag daraadiis u dudumine?" Reerka ani keligii maa iska leh? Ana mogtay waxaa waaye sokor iyo dhiikar iyo istakfurlah isku saadin waxaas, laakiin pressurekaa bay dhacaya waxyaabaa qaar markaa ka hadlaayo. Anyways, ani waxaa idin caddaynayaa bis maadaama aa hadirtaan arrintan aan ka hadlooyo ayna tahay markii ugu horreysay wax noocaana ka hadlo, noqona doonto markii ugu dambeysay wax noocaan ka hadlaayo, in aa uga faa'iidaysta jaaniskan in aniga, because dad badanaa jira aaminsan. Dad waxaa arka ku dhaaranaya: "Wallaahi billaahi tallahi, Kiki minyaro waaye, anaa aqaano ninkaas saas waay." The fuck? See ku taqaanaa? See ii taqaanaa? Horta mideeda kalentane waa su-aal muhiim ah. Ima taqaanid marba haddaa ku dhaaranaysa Kiki minyaro waay. Dad badan horta waxaa arkaya dhahaa: "Aa, waa qaldan tihiin, Kiki naag minyaro noqoto ma aha."